Saamayntii ay abaaruhu ku yeesheen deegaanada hawdka gobollada bariga Somaliland sannadihii ugu dambeeyey waxay sabab u noqdeen in ku dhowaad malaayiin qoys ay ka soo hayaamaan deegaanadoodii kadib markii ay xoolahoodii ka baxeen. Qaarkood kuma ay fakarayn inay ka mid noqon doonaan kumanaanka ku dul nool duleedyada magaalooyinka waaweyn ee dalkeenna, ama laga diiwaangelin doono xeryaha dadka waxmahaysatada ahi ay ku nool yihiin. Cadceeddu waxay taagan tahay badhaha, fallaadhaheeduna waxay ku samaynayaan dhulka ilaysnoqod aanay dadku socon karin. Goorsheegtu waxay sheegaysaa 1:30 oo duhurnimo. Waxaanu soo gaadhnay goobta ay ka baxaan gaadiidka taga xerada Fadhfadhi ama Fadhfadhiisay oo ku taalla waqooyi bari ee magaalada Burco. Goobta waxaa taga oo keliya gaadiidka loo yaqaano shacabta kuleeyaha ama bajaajta oo ka mid ah nooca gaadiidka dadweynaha. Dhulka waxaa ka muuqda saamayntii jiilaalku uu geystay, ciidduna waa bacaad ay boodhka iyo siigadu ka haadayaan, dhirtuna way caleemadaysay. Waxay indhahaagu qabanayaan in halkan ay ka jirto xaalad nololeed oo adag tahay ku noolaanshaheedu. Inta jidka lagu sii jiro waxaa dhici karta in gaadiidka ay soo gaadho cillad farsamo oo ay sabab u tahay waddada loo marayo oo ah in lagu socdaa ay adag tahay.
Idinka weeyaan kii nolosha wax badan ka bedeli lahaa, idinka weeyaan kii qaranka iyo ummadda meel gaadhsiin lahaa. Maalin kasta wakhtigan oo kale waynu iswacyigelinaa oo waynu dardaaran iyo wax badan baynu iska wacyigelinaa. Aqoontu ma aha waxa samuuradda lagu dhigoo keliya, aqoontu waa anshaxa iyo eedaabta.
Waa xaalad iyo deegaan ka duwan kuwii aynu ku arki jirnay magaaladeenna. Waa xero ay ku nool yihiin kumanaan carruura oo diyaar u ah inay wax bartaan, balse aan haysan taageero dowladeed iyo mid shacab ah, marka laga reebo dad fara ku tiris ah oo taageerooyin kala duwan soo gaadhsiiyey dadka iyo carruurta xeradani ku nool.
Waxaan nahay ubixii dalkeen.
Carruurta kaamka Fadhfadhiisi ku nool iyo dadka waaweyna ku nool waxaa 80% badan carruurta. Carruurtan oo aan haysanin daryeel waxbarasho, mid caafimaad. Annagoo ah dhallinyaro iskood isu xilqaamay ayaa waxaannu mashruuc u furnay carruurtan abaaruhu ay waxyeeleeyeen si aanu uga mid dhigno oo ay u noqdaan dee dadka aynigooda ee ku nool magaalada gudaheeda, kuwaas oo ay waalidkood ka bixiyaan.
Waa tiro yar oo ka mid ah ardayda da'yarta ee wax ka barata dugsiyada sare ee magaalada Burco, waxayna u istaageen sidii ay waxbarasho lacag la'aana u gaadhsiin lahaayeen carruurta ku nool xerada dadka wax mahaysatada ah ee Fadhfadhi ama Fadhfadhiisay. Waa dugsi aan u diiwaangashanayn wasaaradda waxbarashada, kuna yaalla goob ay dadkeedu u baahan yihiin inay wax bartaan.
Inamada yaryar ardayda habeenkiina maalintiina gelinka horena waxbay dhigtaan, gelinka dambena haddii eedankeeda leeyahay annaga ayay noo soo ambabaxaan oo wax noogu dhigaan carruurta, iyaga oo ka xun carruurta yaryaree cidlada taagan ee haddii eedankeeda aan waxbarasho meelaba ku haysan, iyaga oo ka xun ayay iyaga isxilqaameen oo wax noo baraan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahay oo ina abuurtay ayaan uga mahad celinayaa. Mudnaantana waxaa le iyo mahadnaqa kale ardaydan baraysa ciyaalkan ama iskuulanka Fadhfadhi meesha la yidhaaho ee Burco aaggeeda waqooyiga ah ka xigta, waqooyi ka xigta garoonka diyaaradda barbarkeeda shishe dadka yaalla ah. Waxbarashada aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, yacni sida ay wax u barayaan waana uga mahad celinaynaa, waana ku soo dhoweynaynaa. Ciyaalka ay wax barayaan waxaa weeyaan ilaa 300 oo arday ama 400 bay ku dhow yihiin. Dadka yaallaana ilaa 1800 oo qoys. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynuhu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay dadkaa yacni waa dadkii xooluhuna ka baxeen, danyartana ahaa weeyaan.
Goobtani waxaa ku yaalla dugsi ka kooban afar fasal iyo masaajid oo ka samaysan jiingado iyo looxaan, waxaana soo bixiyey dhaqaalihii lagu dhisay qoys samafalayaal Carab ah, waxayna u soo wakiisheen inuu hirgeliyo samafale Sheekh Cabdalle Baraawe oo ka mid ah dadka ka warhaya xaaladda carruurta iyo qoysaska ku nool xerada. Ku dhowaad 80 arday oo isugu jira hablo iyo wiilal ayaa wax ka barata dugsigan. Fasallada qaarkood waxay isugu jiraan kuwa ay hablaha iyo wiilashuba wax ku wada baranayaan, waxaana jira fasallo hablaha iyo wiilashu ay gaar wax ugu dhigtaan.
Dadka meesha joogaana ma awoodo badanku inay tig helaan.
Waanay soo lugeeyaan. Annagu waxaanu nahay macallimiin kaamka Fadhfadhiisay dhiga, macallimiintaasoo ah shan arday. Kaamka waxaa ku nool 1600 oo qoys, 1600 oo qoys oo qoys kasta leeyahay ugu yaraan lix ama toddoba carruura. Carruurtaas qoys kasta leeyahay ayaan waxaan u dadaalaa sidaan u waafajin lahayn una sii lahayn tacliim ardayda aanu ku dhigno ee kaamka Fadhfadhiisay, kuwaasoo qalin la'aan, buug la'aan, agab la'aan, kuraasi la'aan, iyagoo ciidda fadhiista. Waxaan leeyahay ha la soo caawiyo ardayda.
Inahaasi waxaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii aanu kaga hadlaynay baahida ka jirta dugsiga Fadhfadhi oo ku yaalla gudaha xerada dadka danyarta ah ee Fadhfadhiisay. Waxaana idiin soo gudbinayay shirkadda soo saarista muuqaalada ee Future Brothers Production, Burco, Somaliland.